Gadata hunguri uu kaa galay, malaka meedkaadaa yimid. Been ba kuu sheegaya, malaka meedkaadaa yimid.
Shir culus oo ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka, odayaasha waxgaradka iyo guddoomiyaha degmada Xawaadley Ibraahim Bashiir Cumar ayaa si kulul loogu cambaareeyey tallaabooyin ay ku sheegeen dhulboob uu wado Korneyl Jeylaani Faroole. Kulankan oo ahaa mid ay ka muuqato caro, feejignaan iyo digniin adag ayaa hoggaanka dhaqanka iyo maamulka degmada Xawaadley si wadajir ah ay ugu baaqeen in la joojiyo ficilada ay sheegeen in ay khatar ku yihiin xasilloonida degmada iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaana ay sheegeen in Korneyl Jeylaani uu isku dayayo inuu xoog ku qabsado dhulal ay leeyihiin dad shacab ah, taasi oo ay ku tilmaameen fal aanan laga yeeli doonin lagana jawaabi doono haddii uusan deg deg u joojin. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka waxa ay fariin adag u direen cid kasta oo ku garab taagan Korneyl Jeylaani Faroole, iyaga oo uga digay in aysan ka qayb qaadan ficilo hurin kara xasillooni darro cusub oo ka dhasha dhulka dadka shacabka ah ay leeyihiin. Waxaa kale oo ay si gaara ugu baaqeen madaxda sare ee Hirshabelle in arrintan ay soo farageliyaan ayna tallaabo deg dega ka qaadaan ka hor inta aysan xaaladdu faraha ka bixin.
Taliye, horta iimaanka marka hore Allah ku geliyo, iimaanka Allah ku geliyo. Baaqan aan jeedinaya waxaan u jeedinaya waa adiga iyo ciddii markaa doonaysa inay iibsadaan dhulkan. Dhulkan ogow, ma ahan dhulaad adiga leedahay ama abkaaga lahaan jiray. Kuma yaal haltaaka xataa adiga aad leedahay documenti aad u haysato, ila waxa aad doonaysa mooyaane inaad wax xoogto. Adeerow, ka joog, ka joog, yuusan cadow naskeen dirin, yaan nalaga faa'iidaysanin, yaan nala kala faa'iidaysanin. Dhulkaasi ninkii lahaay milkigiisa waa aniga, mana ogolaan doono hadduu laa yidhahdo dhulkaas inaa iibsato adiga.
Jeelaaniyow, waa isnaqaanaa. Waxaan ku leeyahay, Jeelaaniyow, wax lagaa sheegaya hadday jiraan waaye ka joog, haddayna jirin waaye ma jiraan. Jaradda aad dhulkaaga ku iibsatay oo dhulkaaga aad ku gaartay, dhulkaaga aan kugu siinaa lagu yiri, taas jaradda ma ahan. Jaradda intuu Ilaahay kuu qoray waa lagu siiyo, dadkaagaa ku siiyey, iyadoon dowlad Hirshabeelle ku siinin, iyadoon cid kale ku siinin, annaga naftirkeenaa ku siinay jaradada hadda aad haysatid. La'aanteena ma naqaan lahayn waxaa hadda tahay. Waxaan kaa rabnaa ninka ku yidhi dhulkaasi aan kaa wareejinaa, waxaan kaaga dhigaa, wuxuu kaa dhigi kara ma jirto. Ninkuu Ilaahay wax ka dhigaa wax naqanaya. Markuu ku leeyahay dhulkaagaan wax kaaga dhigaa, dhulkaagii uu soo wareeji, guddoomiyaan kaa dhigaa ama jannaan kaa dhigaa, markuu ku leeyahay wuxuu kaa dhigi kara ma jirto, been uu sheegaa. Hadduu wax kaaga dhigayo ha kaa dhigo, hadduu soo waxba kaa qaadan ha kaa dhigo. Waa ku sacbinaynaa markaas. Nin halgamayaa tahay, waa halgantay, waa jirtaa. Halganka iyo abaalka maanta dadkaaga iyo dalkaaga aad ku leedahay maanta abaalkiisa dhulkaa ku tuurin. Waxaan ku leenahay ka joog, ka joog, ka joogaan ku leenahay mar kastaba. Kan wax iibsanayow, annaga adiga inaad wax aniga iibsatidoo hadda aad istiraahdeed dhul Shiidle ay leedahan iibsaday, amba dhul Ciise uu leeyahay amba Baaro uu leeyahay aan iibsaday, marka aad ii rabtid dhulkaasi ma iibsamo, mana kuu gadmaayo. Sidii hore loo yiri waaya, naag nin qaba nin kale maku meersamayso. Sababtoo ah aniga waxaan raadiyo haynaa dhulkii kacanka naga boobay aan hadda raadi rabnaa, aan raadintiisa ku jirnaa oo meel dhow gabagaba noo marayso, oo ilaa xaduudkeenna meeshay gaari jirtay oo awowyaalkeenna ay tacbo jireen amba degi jireen aan hadda rabnaa inaan gacanta ku dhigno. Sababtoo hadday cod tahay waayo codkeenaan ku baxsanaynaa, hadday qore caaradiisa tahay waayo dhimashada qof maanta aan dhimanayno ma jirto, qof aan wax dilayna ma jirto, qof aan la dilayna ma jirto. Waxna waa la dili karaa, waxna waa dili karnaa hadday dhabta ay gaarto. Waxaan u dhimanayna waa dhulkeena aan u dhimanaynaa. Marka wax kasta oo dhaco adiga yaa mar walba lagu dhihin yaa waxaas sameeyey Jeelaani, yaa waxaas sameeyey Jeelaani. Jeelaani oo wiil laga dhex dhashaa tahay, walaalkeenaa tahay, wiilkeenaa tahay. Wax walba aad gaaraysay Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Calunteeda soo baro horta.
Meedka fuulaa maara loo helayna. Macnaha qofka maslaxata haddii lagu dayo oo maara loo waayo, wuxuu u socdo waa loo jeeday mehay tahay. Anigu waxaan ka socdaa, haddii runta kuu sheega, Dhagaxow. Dhagaxow dhibkiisa waa kugu batay. Nin yahow, nin yahow, na kala badbaadi. Annaga waana dulmisay, adoo na dulmisay. Maanta hadda dulmigii aad nagu dulmisay xataa aad wax naga soo qaboweysay ilaa hadda aragtideed weliba aan ku sugo hayno.
Waxaan lagu sii darow haysa haddana dhulkeynii in u soo jeesatid, aad dhulkeena annagoo nool haddana sii gadatid. Taasi nin yahow mid hadda lagu badbaadaya ma ahin. Waxaan kuu sheegaa hadda meelaha qaarkeeda ee dagaalada walaaleed ka socdo dhexdayna a keenay. Ilaahay ka cabso. Ma rabno inaan dagaal dhexdayna ka dhex abuurno, ma ogolano, ma ogolnihi. Annaga Baaro walaalahayna waaye, dirisaan nahay. Dhulka meesha yaalo ee hunguriga uu kaaga jiro waxaa soo hum u ah nimanka la leeyahay Daa'uud. Xaggana intii Baara iyo intay Daa'uud dhexdooda wax ku jiro, ilaa Kaboola dhexdooda wax ku jiro ma jiraan. Marka haddii aad isku dayday inaad dhulkaasi hunguri uu kaa galay, inaad gadata hunguri uu kaa galay, malakameedkaadaa yimid. Been ba kuu sheegaya, malakameedkaadaa yimid. Nin yahow, isbadbaadi, dhiiggaada cid rabta ma jirto. Dhul haddana dhulka Dhagaxow haddaa cagta saarto, jawaabteedaa lagu siihaa hadduu Alla idmo. Nin yahow, waa ku dhowrnay, waa ku dhowrnay, waa ku dhowrnay, naga leexo.
Guddoomiyaha degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Ibraahim Bashiir Cumar, oo hadal adag jeediye ayaa sheegay in maamulka degmada Xawaadley uusan aqbali doonin cid kasta oo ku soo duusha dhulka shacabka, isagoo hoosta ka xariiqay in nabadda iyo amniga degmada Xawaadley aysan u oggolaan doonin ficilo lagu abuurayo colaad cusub oo dadka iyo deegaanka saamayn culus ku yeelata.
Jelaani Maxamuud Shiikow, xilku xaqiiqatan laguma helo dhul Shiidlaweyn ay leedahay inaad iibsato oo maanta kursiga District Commissioner of Xawaadley Engineer Ibrahim Bashiir Cumar booskiisa inaad ku buuxiso. Taasi heybad Allay ku timid, dadnimo loo dhashayay ku timid, iimaan saadaq iyo sabar jamiilay ku timid, iyo hibadii waayo aragnimadii iyo aqoonta Ilaahayna siiyey. Waxaan kuu sheegayaa, Jaylani, dhul lix oda Shiidle ay leedahay, markaan magacayga iyo kan shacabka aan matalaya markaan ku hadlo, dhul lix oda Shiidle ay leedahay, Jaylaaniyow, inaad iibsato habeenkii xali taga waayo. Markaasaan leeyahay dhulkaas waxaa iska leh lix oday oo qabiilaad. Qaas ahaan markaan Shiidle Koonfur hoos aan ugu soo daadegto, caradaas Ciise Guuleed iyo Madle Guuleeday ka dhexaysaa. Jelaani, dad badan sida Bacaadley, Boodaale iyo dhulul badan ayaad isku dayaysaa inaad habada ka bixiso. Xabaadley iyo Shanlow iyo Dhagaxow ayagana sidoo kale dhulul badan ayaad isku dayaysaa inaad habada ka bixiso. War heerdhe, xilka Allah bixiya. Allihii subxaanahu watacaala caza wajalka ku qalqay, ku abuuray adigoo waxba aan ahayn, wax kaa dhiga aamin, wax aad bixi karta ma lahan. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu wa adiicu Allah wa adiica arasuul wa uli lamri minkum." In Ilaahay loo adeeco, rasuulkiisa la adeeco, ulul amarka la adeeco. Annaga hadda ulul amr waxaa inoo ah mudane presidente madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Markaan hoos usoo daadego, sida guddoomiyaha gobolka oo kale iyo madaxweyne ku-xigeenka. Jaylani, waxaa kaa maqan erayo dhahaysa: "Liin dhanaan tarankeeda ayay aluundi mire u dhashay, wayna u macaawaysay." Hadda inaad dhul iibsato ama dhul lix oday ee leedahay hoos markaan usoo degto ay Ciise iyo Baare ay leeyihiina kursi ku soo fuulaa, taasi waa habeenka xala tegay, cid ka qaadahaysana ma laha. Dhulkaas aniga ayaa mas-uul ka ah. I am District Commissioner Xabaadley, Engineer Ibrahim Bashiir Cumar. Dhulkaasi ku gey Lafagare, ku gey Buuladoonka, ku gey Tuugaare, ilaa ay Caracad iyo Carmadow meeshay iska galaan, ku keen meesha la yidhaahdo Balcad, ku gey meesha la yidhaahdo, ma aragta, Garsaale. Aniga ayaa mas-uul ka ah, Ilaahay ayaa mas-uul igaaga dhigay. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa iigu og. Area Xabaadley ama soona Xabaadley booc kama goy kartid. Niyahoo, waxaad samaydaa boobka iyo dhici. Jiilaaniyo, shalay afar qore haddaad iibsatay, ummadda aad boobaysay, aad dhicaysay, waxaas way dhammaadeen. Aqoon iyo qalin iyo waxbarasho la imaaw, magacaaga qoro, aqoon la imaaw, faham siyaasadeed la imaaw. Waddanka waxaa ka jira institutions iyo administrations Yaa dadka populationka ama publicada ama communityga lagu hogaamiyaa maanay qababac warkeeda wuu soo dhammaaday. Saraakiishaan baaq u dirayaa, waxaan baaq u dirayaa saraakiisha dowlad goboleedka Hirshabelle, khaasatan waxaan baaq u dirayaa saraakiisha booliiska levelkeeda sare iyo kuwa uga hooseeya. Dhul qabiil lagu leeyahay, saraakiiley, war dhul qabiil lagu leeyahay oo lix odashiidle ay wada fiirsanaysa, xil darajo meel igeysta dhulkaasaa idin siinaa, ha ku dhumina. Adduunyada carrada iyo dalka iyo wadaninimada qayme iyo dhaymanay ka noqotay. Shaksi raba inuu dadka nabaad guuriyo waa ka diidnay. Ulul amarka degmada Xabaadley dikareetadanay ku haysta oo saacas chairmanka Xabaadley ah waa kana ah Xaaji Ibraahim Bashiir Cumar. Xoog laguma keenin, qori laguma keenin, indhacadees laguma keenin. Allahu subxaanahu wa tacaala yaa ii qadaray, dalka iyo dadkaana ugu shaqayhaynaa. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan qaban karnoona waa qabanay, inta inoo dhimanna waa qaban doonnaa. Saraakiisha Hirshabeelle joogto, hadday tahay militariga, hadday tahay booliiska, dardaaran waad qabtaan. Madaxweyne, adigana waxaan kaa codsanayaa, Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne, waayo aragaa tahay, oday Hirshabeelle wax badan ka ogyaa tahay, oday deegaankaas ku dhashay ama u dhashay ayaa tahay. Ilaahay ma aragtaa darajada iyo soo laabashada aad sugaydo Ilaahay ha kuu sahlo. Loolan iyo campaign iyo doorasho iyo wax baad rabtaa inaad qabato, Allah ha kuu saqro, Allah ha kuu fududeeyo. Laakiin wuxuushada nuucaas iyo dabaabyada nuucaas, mudana madaxweyne, ha noogu daynine, kaalintaada ka qabo. Shiidle intay jirto adiga waa jirtaa, Shiidle waad garab taagan tahay, ayadana way ku garab taagan tahay. Madaxweyne, dowladnimo ayaad rabtaa inaad dhisto. Madaxweyne, populationkaaga iyo bulshada Hirshabeelle ayaa ku sugaaya, ku fiirinayaad rabtaa inaad dhisto. Horumarkaaga yaan ku faraxsannahay, waxqabadkaaga yaan ku faraxsannahay.